Horta waxaa muhiima uun maalinta xeerka lasoo gudbiyey iyo maalinta cabashadoodaasi 21-kii cisho hadday ku dhex jirto, waxay maxkamaddu inaanay aqbalin tirada xeerkii weli halkaas u yaallaa. Meel dambe oo la yidhaahdo waa la geenayaa ma jirto. Dee haddii dee xeerarkaa dee dib haddana amendment dee loogu soo sameynayo, dee taasina aanay waqtigan suurtagal ahayn. Labadaa xeer waa dhaqangal, wayna adag tahay dadkii tartamayaashii haddana inay garsoorayaal isu bedelaan arrimaha iyadoo lagu sababeynayo. Horta qodobadaas wata meesha maxkamaddu ka saartay, laakiin waxa meesha taallaa maxkamaddii de maadaama iyadoo aanay lahayn awoodda wax ka bedelka iyo kaabista xeerarka.
Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay galabta soo saartay laba qaraar oo ay ka soo saartay dacwado kala duwan oo loo gudbiyey. Labadan dacwadood ayaa mid waxa ay ahayd oo u gudbiyey xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland, kaas oo uu kaga dacwoonayey in xeerkii dhowaan golaha wakiiladu soo ansixiyeen qodob ka mid ah uu kasoo horjeeday dastuurka Somaliland. Dhinaca kalena waxa isla dacwad kale ka gudbiyey xeerarkaasi ururada siyaasadda Somaliland qaarkood oo sheegay in arrintaasi ay dacwo ka qabaan. Haddaba waxaan arrintaasi wax ka weydiin doonaa oo halkan igula falanqeyn doona qaryaqaan Xamdi Khaliif oo isagu alaaba ka falanqooda arrimaha dhinaca sharciga iyo xeerarka dalka.
Labada dacwadood ee maxkamadda dastuuriga ah soo kala galay 3dii bishii saddexaad iyo 4tii bishii saddexaad oo nuxur ahaan ku kala saabsanaa, dacwadda hore ee soo gashay 3dii bishii saddexaad waxay ku saabsanayd ay ka timid ururada siyaasadda qayb ka mid ah, kuwaasoo ka cabanayay qodobo ku jiray wax ka bedelka xeer number 91 iyo xeer number 14 oo xeerka ururada iyo axsaabta ah iyo xeer wax ka bedelka iyo kaabista xeerka codbixiyaasha iyo diiwaangelinta. Iyo dacwadda labaad oo walaal soo gashay maxkamadda dastuuriga ah 4tii bishii saddexaad, sida ku cad qaraarkii maxkamadda ee maanta soo baxay, taasoo iyaduna ka timiday xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Dacwaddaasi oo nuxurkeeduna ahaa oo ku saabsaneyd xeer number 91 qodobkiisa 93aad faqradiisa shanaad iyo lixaad, iyagoo ay si gaara ugu saabsaneyd xeerkaas oo ay ku saabsaneyd dacwaddaasi. Labada dacwadood oo nuxur ahaan maxkamadda dastuuriga ay ugu kala jawaabtay, dacwadda koowaad ee 3dii bisha soo gashay, maxkamadda dastuuriga waxay soo saartay qayb ka mid a inay aqbashay cabashadii ururadu ay soo gudbiyeen oo ay ka saartay xeerkaasi waxaa la yidhaahdo boqoleyda ku xusan qodobka 93aad, iyada oona sheegtay in lagu kala baxayo sida ay faqradda saddexaad isla qodobka 93aad ay dhigayso oo ah in tirada guud ee codadka lagu kala baxo. Sidoo kale waxaa qaraarkaa walaal ku cad ee ay maxkamaddu diiday qayb ka mid a codsiyadii ama arjigii dacwad furasho ee ururadaasi ay usoo gudbiyeen oo nuxurkeedu ahaa in tusaale oo kale haddii ay ururadu, haddii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo kordhiyo iyaga oo xisbiyada faqradda afraad sida qodobka 27aad xeer number 14 haddii loo kordhiyo, in maxay ahayday ururadana ay si automatic ula kordhayso iyo xisbiyada ay ula kordhayso muddaxileedkoodii, maadaama faqradda shanaad ay leedahay, faqradda afraad ay leedahay muddaxileedka xisbiyadu waxa weeyaan waa laba kaltan oo ah 10 sano oo liisankoodu ku dhacaya, ayagoon labadii doorasho gelin ee kaltan ayana gelin, haddii la kordhiyo madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka sidii waqtigii dhaweyd oo kale dhacday, automatically bay ula kordhaysaa iyadoo laga cararaya in khilaafkii hore ee inagu soo noqdo uu soo noqdo.
Taasay dacwad ka gudbiyeen.
Taasay ka gudbiyeen. Arrintaana maxkamaddu way ka diiday, waxaana tiri dastuurka wax laaliyo waxa uu kasoo horjeedaa ma jirto iyo qodobka 51aad ee isla xeerkaasiba midna kama soo horjeeda bay tiri. Marka qayb ka mid a cabashadoodii way diiday, qayb ka midana way aqbashay. Dacwadda labaad haddaynu tagno si kooban walaal aynu dul marno ee ku saabsan xeerlaliyaha guud ka timiday, guud ahaan dacwad arjiga dacwad furasho ee uu soo gudbiyey xeerlaliyaha guud iyo dacwadda dastuuriga ahaydba, dacwadda dastuuriga ahayd way aqbashay, waxaanay ka saartay faqradda shanaad iyo lixaad ee xeer number 91 2023 geenan 23 24 buu noqonayaa. Way ka saartay meesha, waxaanay ay caddaysay maxkamaddu in loo raacayo qodobka 26aad iyo qodobka 17aad ee isla xeerkaasi wixii la xidhiidha arrimahaas.
Marka maxay haddii halka yara iftiimino, xeerkaasi dacwadda laga soo gudbiyey waxay ahayd inaanu waafaqsanayn dastuurka Somaliland. Golaha wakiiladuna qodobkaasi xal bay u arkayeen in haddii doorashada isleekaashahaas uu yimaado lagaga baxo. Marka iyagu maxay ku xaliyeen oo maxkamadda ku xaliday qodobkaas?
Horta walaal, maxkamaddu xal toosa oo arrintaa ay baarlamaanku iyagu xalka ay u arkeen Ayadu waxay u aragtay inuu dastuurkii ka hor yimid, sababtoo ah isku milan hay'adihii dowladda oo kale ayuu qodobkaasi sababayey. Qolooyinkan laftirkeeda baarlamanka, maxkamadda laftirkeeda asbaabteeda ay ku caddaysay oo xeerlaaliyaha guud markii hore uu kusoo gudbiyey. Dee dadkan mudanayaashii waa mudanayaal siyaasiyiina oo xisbiyadan iyo ururadan ay ku kala jiraan, wayna adag tahay dadkii tartamayaashii haddana inay garsoorayaal isu bedelaan. Arrimaha iyadoo lagu sababeynayo, horta qodobadaas wata meesha maxkamaddu ka saartay. Laakiin waxa meesha taalla maxkamaddii de maadaama iyadoo aanay lahayn awoodda wax ka bedelka iyo kaabista xeerarka, ayadu waxay tilmaantay in aanu qodobkaasi waafaqsanin dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteedna loo raaco xeer qodobka 12aad faqradiisa labaad iyo qodobka 16aad, qodobka 17aad faqradiisa 16aad. Labada haddaba qodob faqradood ay leedahay hala raacaay waxa weeyaan waa awoodii dastuuriga, awoodihii commissionka. Waxay leedahay commissionku ha ka go-aan gaadho. Haddaba meesha waxaa taallaa si arrintaasoo kale dee xal looga helo, waxa awoodaha commissionka ka mid ah inay soo saari karaan habraacyo iyo hagayaal iyo xeer nidaamiyaal xeerkan aan ka hor imanaynin. Taasoo kalea lagu samayn karaa oo lagu xelin karaa arrintan, maadaama maxkamaddii qodobkii laashay.
Okay, garyaqaan Xamdi, arrinta kale muhiimka waxa weeye, waynu ogeyn ururadu arrintai aadka u diidanayeen waxay ahayd arrintan ahayd 20% in magaranaysaayey ay ururadu kaga soo baxaan gobollada Somaliland. Qodobkaasoo kale maxkamaddu maxay ka tidhi, oo aanu ogeyn in arrimaha ay dacwadda ay gudbiyeen laftooda qayb ka ahayd qolada ururada siyaasaddu?
Walaal, qodobkaasi waa qodobada ay qayb ahaan aqbashay maxkamaddu, oo ah maxkamaddu waxay ka saartay wixii ereyga boqoley la odhanayey ee qodobka ku jira ay soo gudbiyeen, waxaanay qaraarisay in tirada guud ee codadka lagu maxay lagu kala baxo. Haddii ururada ka midi ay gaadhaan dee 20%na waa halkeeda, haddii ay gaari waayana tirada guud ee codadka ee uu urur kasta ama xisbi kasta ka helay gobolkaasi, marka guud ahaan laisku geeyo tiradiisa guud ee codadka u helay, saddexda urur ama saddexda xisbi ee ugu codka badan ayuunbaa usoo gudbi doona. Maxay ahayd, saasaa ay ku xalisay. Marka ereygii boqoley meesha waa laga saaray.
Okay, macnaha ku jira ereyga boqoley ee magaranaysa xeerku qeexay maxay ahayd?
Nuxur ahaan waxay ahayd in tusaale kale markaa doorashadii la qabto in codadkii guud ee ururka boqoley loo bedelayo. Marka dhammaan ururadii marka la isku eego, marka codadkoodiina loo bedelo boqoley ahaan, saddexda urur ama saddexda xisbi ee boqoley ahaan ugu badan ayaa urur noqon ayaa noqonaya xisbi. Sidaa darteed kelmadii boqoley meesha ka saartay, waxaanay ku daysay 20%. Saddexda urur ama saddexda xisbi ee 20% ka hela gobolada ee ugu 20% haddii ay gaadhaan waa okay bay tiri. Haddii maxay ahaydey 20% la gaari waayena, tirada guud ee codadka ayuunbaa lagu kala baxaya. Boqoleydan codadkii ururka ama xisbiga loo bedelayay meesha way ka saartay.
Okay, arrinta kale ee la isweydiinaya waxa weeye, garyaqaan Xamdi, xeerarkani waxay kaga soo gudbeen golaha wakiilada iyo golaha guurtida cod marka la eego magaranaysa aqlabiyad ah oo aanu madaxweynuhu dib ugu celin karin oo magaranaysa ay kusoo wadaartay. Isla markaana madaxweynaha ayuu xeerkani hor yimi, waxaana u banaanaa inuu saxeexo iyo inuu maxkamadda sare u gudbiyo haddii ku arko qodobo dastuurka aan waafaqsanayn. Taas waa la garto, madaxweynuhu waa kan cabashada gudbiyey. Arrinta la isweydiin waxa weeye, ururadu qaab noocee ah ayay u gudbiyeen dacwadan, maadaama xeerkani xeer dhaqangal ah oo madaxweynuhu saxeexay aanu ahayn? Sharciga arrintaas muxuu ka qabaa?
Horta sharci ahaan xeerku markuu soo baxo, xeer dhaqangala noqdo, ayuu saameynaya ama xuquuq ay ka dhashaan ama waajibaad ay ka dhashaan. Saxeexa madaxweynuhuna inta muddada 21-ka cisho lagu guda jiro ee madaxweynaha awoodihiisa ay ka mid tahay, muddadaasi xeerkaasi weli waa mashruuc sharci. Golihii wakiiladu way soo ansixiyeen, golihii guurtiduna way soo ansixiyeen, madaxweynuhuna wuu hor yaallaa. Maadaama aanu weli faafintii rasmigaa kusoo saarin oo 21-kii cisho aanu saxiixin, ama 21-kii cisho intay dhaaftay golihii uu ka yimid aanu faafinta kusoo saarin, waayo maadaama two third two third kusoo gudbay, madaxweynuhu hadduu saxiixi waayo golihii uu xeerkaasi ka yimiday, awood waxay leeyihiin inay faafinta kusoo saaraan golihii wakiiladii inay kusoo saaraan. Intiiba iyadoon dhicin oo madaxweynihii 21-kii cisho uu xeerka awoodda u siiyeyna aanu ku saxiixin, maxkamaddii isagu uu gudbiyey ayaa waxay soo saareen, maxay ahayd, waxay dacwad u gudbiyeen maxkamadda dastuuriga. Marka sharci ahaan waxay ahayd inay sugaan xeerkaasi horta intuu maxay ahayd kasoo dhammaanayo miiska madaxweynaha. Kadib markuu soo baxo, haddii ay xeerkaa markaa diidan yihiin oy challenge gareynayaan qolada ururada iyo dee iyo sharci yaqaanadoodu, maadaama xeer dhaqangala yahay, saameynaya maxay ahayd xuquuqo iyo dee waajibaad ay ka dhalanayeen, iyagana ay u arkeen inay saameynayaan oo dee daneeyaal ka yihiin, markaasay gudbin lahaayeen xeerkaasi soo baxay waxyaabahaasaan kaga cabanay maxkamadda dastuuriga.
Laakiin isagoon xeerkii aan dhamaystiranin ayay noqonaysaa inay u gudbiyeen. Waxaana ku ay ahayd inay sugaan muddada 21-ka cishe madaxweynaha ayay ahayd inay sharci ahaan ay sugaan.
Okay, inay maxkamaddu sare ka aqbasho maxay noqonaysaa arrintaas sharci ahaan?
Horta waxaa muhiima uun maalinta xeerka lasoo gudbiyey iyo maalinta cabashadoodaasi 21-kii cishe hadday ku dhex jirto, waxay maxkamaddu inaanay aqbalin tirada xeerkii weli halkaas u yaallaa, madaxweynihii inuu maxkamadda dastuuriga isaguba usoo gudbin doono, maadaama awood dastuuriya ay tahay oo qodobadan ay ka cabanayaan laftirkooga wuu soo gudbin karaa, dee suurtagal noqon lahayd oo xeeraryo guud uu dacwaddan dastuuriga kusoo dari lahaa. Maadaama aanay muddadaasi haddaanay dhammaanin, sharci ahaan waxay ahayd inay sugaan. Laakiin haddii ay dhammaatay oo xeerkii dhaqangal noqday oo lasoo saaro, waxa weeyaan in way challenge garayn karaan oo way u gudbin karaan maxkamadda dastuuriga qodobaday ka cabanayaan.
Garyaqaan, waynu ogeyn Somaliland arrimahan khilaafka doorashooyinka ee dhinaca sharciga salka ku hayay ee mar siyaasadda salka ku hayay, sanadkii 2021-ka bishii December ayuu maxkamadda galay oo ku bilaabmay. Maanta oo aynu marayno March 2024-kiina wuxuu kusoo dhamaaday isagoo maxkamadda galay. Maxaad is leedahay mustaqbalka xeerarkaasi muddada lagu murmayey way ku dambeyn doonaan maanta, maadaama maanta ay maxkamaddu soo saartay qaraarkii u dambeeyey ee arrimahaasi markii xeerarkaas ay baarlamaanka soo dhaafeen?
Salebano, waa mahadsantaho. Dee horta khilaafku muddo dheer buu soo jiitamayay, weliba khilaafaadka u badan xagga sharciga iyo isqabqabsigeeda iyo waxaa la odhan karaa waddankuba iyo qoladii baarlamankuba xooga iyo awooddii la islahaa wax badan bay kusoo saarayaan xeerar waddanka iyo dee ummadda u baahan tahay, inay geliyeen tacab ka badan kii looga baahnaa inay xeerarka badan geliyaan, inay labadaa xeer ay ku lumiyeen waqti badanna uu qaranka iyo magaranaysa ummadaba kaga lumay labadaa xeer iyo isqabqabsigooda iyo khilaafaadka sharci. Laakiin waxaan odhan karnaa horta maanta yacni biyo meel gudan bay iskugu soo ururaan labadaa xeer. Horta waxa weeyaan maadaama maxkamadiina wixii dastuurka ka hor imanaya ay ka saartay, isla markaana ay tilmaantay halka loo raacayo, xeerarkaasina ay dhaqangal noqonayaan, maadaama dee qaraarada ay soo saartay maxkamadda dastuurigu waa kama dambays. Meel dambe oo la yidhaahdo waa la geenayaa ma jirto. Dee haddii dee xeerarkaa dee dib haddana amendment dee loogu soo sameynayo, dee taasina aanay waqtigan suurtagal ahayn. Labadaa xeer waa dhaqangal. Dee wixii intaa ka dambeeya waxay noqonaysaa in horta khilaafkaasi halkaa inagaga damo, loona jihaysto wixii ay xeerarkaasi waajibinayeen ee ahaa doorashada.
Okay, saxiix ma looga baahan yahay in madaxweynuhu xeerarkan saxeexo oo uu faafinta rasmiga ku saaro, mise saas uu dhaqanka ku noqonaya?
Haddii 21-kiisii cisho gudaheed dee wuu kusoo saari karaa, laakiin iminka maadaama maxkamadiiba qaraarisay 21-kii cishe ee madaxweynuhu siiyeyna, dastuurka uu siiyey madaxweynahana awooddiisa ay tahay, wuu saxeexayaa, meel dambe lagu celiya ma jirto. Haddii madaxweyne 21-kiisu dhammaadaana, golihii wakiilada si toos ugu soo saaraya, isagoo wixii maxkamaddu ay tiri oo ay ka saartay la tixgelinayana ayaa lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah. Marka taa iyada wax weyn oo lagaga sii noqonaya inaana jirin baan oga.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Xamdi Khaliif oo bartan igula falanqeynayay qaraarkii ay maxkamadda sare ee Somaliland maanta ay kasoo saartay xeerarka doorashooyinka oo dacwado laba dhinac ah dhowaan loo gudbiyey. Intaanu falanqeyn talamid kulmi doono, waxaad kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, garyaqaan.
Aad mudan, salaam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.